Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Wararka gudmay kaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan waar maxaa laga leeyahay caawa Liverpool oo ciyaaraysa iyo walaalaha isku dhacaya. Waxaan u eegi doonaa Kylian Mbappe oo markaan yiri bes kuwan u dhamaatay ya aan mataqaanaa ka yacni iska aado Madrideedii. Waxaan u eegi doonaa warka ugu dambeeyey Messi tiimkiisii oo iska weerarsan. Pep oo xalay taariikh sameeyey runtii, xaaladii ugu dambeeyey Manchester, faloobyadii oo yimaaday, mid loo cimaamaday, mid maradu ka dhacayso iyo kuwo kale isugu jira xaaladdu Manchester, xataa Arsenal baanu eegi doonaa. Waar saaxiib noo cimado, subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saacad kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wararka Islaam ee saaxiib yaal, ciyaari baan eegi doonaayo. Wararkan waxaa ugu weyn in caawa uu soo laabanayo tartankii khamiisleyda. Liverpool baa ciyaaraysa bilaa Gakpo oo todobaadkan u dhaawacmay runtii. Mac Allister ayaa caawa wuxuu ka hor imaanayaa walaalkiisoo difaaca ya waxa weeyaan waa kulankii walaalaha. Marka maalintii isku aadka la sameynayay walaalaha kooxdu ka tirsan yahay walaalka Mac Allister way wada qosleen ya, oo runtii waxay ku qosleen in labada walaalaha isku dhacayaan. Marka ka yar wuxuu leeyahay walaalkii hadii Liverpool waxaad ku beertay maxay tahay Europa League iga imaanaysay camal, iyaga anagaa jaaba jaaba oo meelahan lagu talagalay maadigii dhamaa Liverpool iyo isla socdaan baa hadda Europa League inoogu imaanaya. Liverpool waxa weeyaan waxaa laga dhalinaya gool shantii ciyaar ugu dambeeyay tartamadoo dhan. Meeshaas difaac caafimaad qabo laguma hayo ayaantan. Weliba kooxday la ciyaarayaan waa Santi Golose, waa unbeaten shan ka mid a lixdii ciyaarood ugu dambeeyay tartamadoo dhan. Caawa 10-ka habeen baad ciyaaraysaa reer Khamiis leeyay, dhafar hanugu dilina, dhafarkii horaaba naga muuqdee ya waa ka waariyaahe. Messina waa ka xalay kulankiisii afraad buu sigay kooxdiisa Inter Miami. Xilli xunu odagii waa yeel meel xunu kaaga bariiq baa moog tahay, waa yeel meel xunu kaaga fariisanaya. Waa sidii sicir qoy oo kale, adoo beerta ka imaanayo dhexda kaaga fariisanaya lo'di siciyaad quminaysay oo aad maqribkii markaad magaal ku ordayso is leedahay yaa waaryaa qaymaad xaafadda ka gaartid, maantana waad baahnayd bugta. Qofka beer leyda subaxii 3 saac ama 2 saac subaxnimo ayuu intuu wax cuno ayuu iska baxaya, habeenku imaanaya. Meelaha hadduu ka heli karo biyo caadiya, kharadameer mid la dhihi jiray, kharadameer waa taqaaniin, waa qara yar maan qara caadiga ah, mid yaroo gaaban waa. Hadduu qaradameerka la jabsan karo naftu kusii celinaa, hadduu heli karo maxaa la qasab waa kaa waa saasay iska tahay mugtaa. Qofka nin ma jiro oo lo badar usii qaadanaya ma jiri jirin subaxii qofku cuno. Marka qofkii iska baahanoo maqribkii dhahaya war maad xaafadda ka gaartid buu sac ka mid a sicii kaa fariisanaya. Aad leedahay or maar haleega taleefonna ma haysid, aad leedahay waryaa looley kale, leedahay waryaa u sheega cidda sacan baan la xarayaaye, dhurwaagayaan iga cunine, loodan kale igu sii toosi guriga, ciddana ha soo baxdo, xergaha soo qaado, halayla kiciyo saca kac. Marka ninkii loola soo ordaya marka waxa weeyaan waa ruqay moogtahay saca kiciis wuxuu u baahan yahay waa kabiirkuse dhaawacuba la dhibaatoonayaayo muddaha ugu dambaysan uu ciyaaro. Kooxdiisii la-aantii ma badin karto, guulaha isagaa baray, koob qaadow iyagu baray, markii ugu isagaa u qaaday, hadda waa sicii ruqay. Messi waa kulkii afraad xiriir uu dhaawac ugu maqan yahay kooxdii weeyaan, adugu dhaawac ula dhibaatoonaya. Waa ka weliba tiimkiisii waanu guuleysan afartii ciyaar lasoo dhaafay isagu ka maqnaa. Tani markuu isagu ka dhaawacnay xataa Shaqiri baa lagu shubayo, Chicago Fire baa Inter Miami ku dhufatay 4 gool iyo gool. Messi xataa imika waxaa la sheegayaa inuu ka tagayo Inter Miami 2025, heshiiskiisa caadi markuu dhamaysta uma kordhinaya baa leeyahay. Runtii wuxuu ku laabanaya kooxdiisii Newell's Old Boys, waa kooxdiisa riyada. Mar buu fanaanadeeda xirtay, mar la maamuusayay Diego Armando Maradona yaa oo geeridiisii. Marka odagu waxa weeyaan waxaa la leeyahay riyadiis waxay tahay halka ciyaar kusoo gabagabeeyo tiimka Miami. 11 buu dhaliyay runtii 12 ciyaarood, koobkoodii hore Evana wuu la qaaday. Champions League Neymar iyo Messi xalay qusul gir baa malaha ka dhacay, waa la isbuucay. Haye mujidaa nimankii waa galab galabay camal. Waxaa la ogaaday odayaasha cuqubadii odayaasha ka galeen baa ku dhacday nimanka la yihahdo Paris Germany o maxaa yeelay kabiirkii waa ku fududaadeen, Neymarkii saas looga cumadayn yaa. Marka xalay bahdilka ku dhacay malaha odayaasha isbuuc waxay leeyihiin nimankii saasa ka xaalay mujidiino camal yaa. Waa ka xilli Kylian uu u muuqdo inuu kuwan ka soo afjaray wayiis uu leeyahay meeshaan joogis ma laha uu leeyahay, Madrid buu kusii biraya. War nimanka Jude iyo ka yaabanaya maba noogu daraysiin ar Madrid sanadka dambe la isku diyaariyo hadday free ninka ku qaataan. Waliba Mbappe xalay isagoo aan waqti dayicin buu tunnel ka orday, waa orday, waa howlihii Cristiano Ronaldo camal horuu tunnelka ka gaaray oo yacni wuxuu diidayay in meesha uu sii joogo. Waliba Mbappe xalay wuxuu ku guuldareystay inuu gool ka dhali runtii, England uu noqdo cayaartoogii afaraad ee Champions League afar garoon oo kala duwan oo koox Ingiriis ah gool lagu dhaliya Champions League yaa. Odayaashan way soo cimaamadeen oo waaweynka ah Messi, Ronaldo iyo Robert Lewandowski, wuxuu rabay inuu ninka afareeyo.
Etihad uu kusoo dhaliyey, Anfield uu ku dhaliyey, Old Trafford uu ku dhaliyey, laakiin St James Park xalay waanu ku dhalin runtii. Waa kac James wuxuu leeyahay, Jermaine Jenas wuxuu leeyahay, yaa PSG weli waa sideedii, wax iskama bedelin buu leeyahay, sidii bay galab galab u tahay. Xilli Sean Longstaff oo xal isna ciyaarayay gool la dhalay runtii ayaa sheegay inuu weydiistay fanaanadiisa Mbappe, laakiin Mbappe ugu yiri uu leeyahay, war wiilkii Trippier baan ugu cimaamaday fanaanada yaa, maxaa yeelay ciyaarta ka hor ayuu Trippier wuxuu sheegay wiilkiisa inuu ku waalan yahay taageerada Kylian Mbappe. Xilli Luis Enrique uu sheegay guuldaradii xalay in isagu dusha saaranayo. Maxaa sacdan biishii u geyna waa galab galab Enrique, maxaa isku waalay? Champions League toddobaadka kan rag ugu fiicnaa waxaa loo doortay Bellingham, Morata, Højlund iyo Bruno. Waliba xaaladii ugu dambeeyay Manchester, taageerayaasha Manchester waxay aaminsan yihiin toddobaadkan De Gea inuu ku digtay ninka isagoo lagu bedelay Andre Onana. Habeen dhaweed markay ciyaartu dhamaatay oo ninkii Onana ahaa isku wareeray, marada ka dhacday, jam buu yahay sanadkan, goolkiisii nasina ma lahan oo un laga dhaliya, waa kugama master gamu noqday sanadkan oo saas baa loogu gamaa ka war waa unu sii daynayaa. Ayaa waxaa la arkayay watan anu dhataa dhahay war waryaha De Gea cuqubadiisa idinku dhacday. De Gea ma joojin baa leeyahay runtii. Taageerayaashu waxay aaminsan yihiin sawiruu De Gea baraha bulshada soo geliyey inuu ugu diganayay Onana. Markii ciyaarta dhamaatay ayuu bartiisa Instagram-ka wuxuu soo geliyey ninka la yidhaahdo Master De Gea sawir isaga iyo saaxiibo kale waxay u muuqdeen in leeyihiin siyaane si ahaan hee inay leeyihiin, micnaha aawaha dadkaad sheegayseen camal iyo Onana iyo kabalood ku hayseen aawe camal saama xaalkiina yaa camal ya camal ya. Marka waxa weeyaan David markay ciyaarta dhamaatay sawirkaa wuu soo geliyey, shabartu waxay fahansan yihiin inuu ku maadsanayo ninka Onana ah. Xataa markaa la fiiriyo statisticska, Onana iyo De Gea isma gaaraan baa leeyahay, De Gea baa fiicnaa. Weli waxaa leeyahay mistake bay ku hayd baa leeyahay Manchester inay De Gea Onana ku bedelaan. Xataa markaad fiiriso baa lagu leeyahay runtii 103 season lasoo dhaafay iyo seasonkan keliya intuu ciyaaray Onana iyo saddex season lasoo dhaafay intuu De Gea Manchester u ciyaaray, xataa markaa statistics la fiiriyo yaa waxa weeyaan statistics waxay muujinaysaa, walow kan seasonkan keliya loo fiirinayo, statistics waxay muujinaysaa in ninka la yihahdo De Gea uu ahaa goolhaye caafimaad qaba. Flopyaduna waa kaa tababar kusoo laabtay Manchester ciyaartii Galatasaray kadib guuldarada, wejiyada xataa sawir in laga qaado ma ogola. Waa kaa waxaan arkay Eriksen oo gacanta sii taaganaya, kamerada looga dhex bixinaya gaariga, uu leeyahay naga daayo waxaan idink maxaad rabtiin camal ya odag waa ka gacanta isku dhigaya. Marka flopyadu waxa weeyaan kamerada lagu hayaa tababarka ku laabteen oo waxay rabaan todobaadkan guruhu kusoo laabtaan Ingiriiska. Kii yaraana Garnacho waa loo cimaamadayo, cunug baa yar baa loo dhalayo, saaxiibadiisa Eva Garcia baa u cimaamaday runtii. 19 sano jirkan yaa waxa uu noqday markii ugu horeysay aabe. Gabadhan waxay isdaba socdeen, iyana waa gabar kaloo yare, waa ilmo ilmo dhalay weeyaan, waa ilmo ilmo dhalay weeyaan, labadu waa ilmo ilmo yare. Tan iyo 2021-kii bay soo wada socdeen runtii oo yarka waa loo cimaamaday todobaadka, malaha goolkiisa uu dooni lahaa uu ugu dabaaldega canugiisa yar. Yaa waa kaa ninka Casemiro ahna dhibaato iyo stress uu la yaabay waqtigiisa kooxda Manchester, maxaa yeelay hoba aragti Roos unbuu ku jiraa, aragtaba Roos uu qaadanaya, war maxaa ku hayu isleeyahay. Maalmihii hore xataa walaal walaal waa ku jira, macnaha inuu ciyaartooyga qaar Manchester u danaanta ayuu u danaanay isku dayay. Marka dambe wuxuu yiri war inuu dhiiqaan galaya maalin kasta idima danaaninaye iga daayay buu yiri, macnaha sidii Roos ku qaadanaya. Waqtigii Sabol 75 ciyaarood wax Roos maan u qaadan. Waqtigii Brazil xulka 73 ciyaarood Brazil wax riid maan u qaadan. Waqtigiisii Porto 41 ciyaarood wax riid qaad maan u qaadan. Waqtigiisii Madrid 336 ciyaarood laba riid ka kaliya buu qaatay. Manchesterna 61 ciyaar leel maro, macnaha saddex roosaa la qaatay macnaha. Marka wuxuu leeyahay kuwaan way waalayaan buu macnaha, adiga dad caafimaad qabin soo dhex galay oo dulqaado baa leeyahay runtii. Ninkii Guardiola ahaa xal wuxuu kala wareegay Farjiya ya tababaraha ugu guulaha badan Champions League ya waxa weeyaan ninka Pep Guardiola. Xalay way guuleysteen ciyaartoodii. Pep iminku wuxuu marayaa 103 guul kaliya, waxaa ka horeeya Ancelotti 109 guul buu Ancelotti maraya, Ferguson 102 guul buu Champions League ka gaaray, R 82 Wenger, 77 Mourinho gaaray. Marka hadda Ancelotti oo harsan Pep Guardiola, Ancelotti waa xariif kale isna guuleysan Madrid haduu joogo waa sii wadaya, laakiin hadda wuxuu waxaa leeyahay Brazil uu tababar noqonayo. Mar Guardiola magaca isaga isku qori doona tababaraha ugu guulaha badan oo xalay Farji buu ka sara maray, tiimkiisu ay badiyeen, wuxuuna tababar amaanay wiilka yare Luis la yiraahdo runtii 10 sano jirka. Waxaan leeyahay xalay muxuu Luisaynayaa Pep Guardiola mataqaanaa habeenuu yani dabeecadtee ka lunto uu xataa keedku aruurinaya ciyaartooy kale, Luis ciyaar dhahaya, sidii todobaadkan ka dhacday oo kale markii Wolves la ciyaarayay, bixiyay raggii weynaa cunug yar kusoo tuur ciyaarta. Kana xalay buu ciyaarayay, laakiin wuxuu leeyahay tababaraha 15 sanaan tababaraha uu leeyahay wiilkan waa mid kamid ah ciyaartooyga ever ugu yaraa buuri ee aan tababar u noqdo ee ugu cajiibsanaa buu leeyahay runtii. Wuu ka yaabay bandhigiisii, balse Haaland sanadkan waa ka taalaa ka war Haaland Haalandkiisii ma aha. Arsenal baana ciyaarta xigta ah, Haaland sanadkan chance ugu badan wuu khasaariyey. Intaa waxaa ku dheer goolka ku sira warkan De Bruyne inta ka imaanayo caafimaad ninka laguma oga. Haddii xataa Bernardo uu sii joogo xataa waa okay oo uu caafimaad qabayo. Hadda xal dhaawac ka soo laabtay. City jikatooriyaasha Baryahan kusoo yaraadeen, waataan ku dhihi jiray hawsha iska socon jirtay goolasha, ninkaana waa la gaarsiin jiray bahasha. Hadda dad iska caadiyo normal normal baa meeshii soo galay oo Kovacic iyo Matheus Nunes iyo ninkan caawin lama gaaraan. Dad wada dhambalana maskaxda joogi jiray meeshan. Mahrez waa dhambaleed maskaxdiisa, Gundogan waa dhambaleed maskaxdiisa, Kevin De Bruyne waa dhambaleed maskaxdiisa, ma joogo, hadda dhaawac uu ku maqan yahay. Marka ninkaas sababta goosha u gaarin. Dad waxaa jira waa arag oo aadan dhihin ii baas aad dhihinaa jira Man City oo lagu dhex gelinaya macnaha. Hadda habeenadan saasuu garo ku dhex daalan yahay, wuxuuna haya ma laha. Haaland waxa uu dhalin gool shantii ciyaar lasoo dhaafay Champions League, weligiis taa mana ku dhicin. Xataa marka kooxaha yarka joogay laba ciyaar Champions League inuu gool ah xataa ma dhicin, macnaha laba ciyaar ka badan ma dhicin gool inuu ahaado. Iminkuna shan ciyaar buu Champions League gool la'aan yahay, macnaha la'aanta ninkaa weeyaan. Xilli Arsenal la filayo in Bukayo Saka todobaadkan uu ka maqnaan karo, walow kaas uu laga shakinay waa iska imaanaya. Bukayo waa cunug carga ah, ninka waa yeel maa mugtahay, lafiis waa is haystaan, waa dhaawacayna lagu hayaa, waana ciyaara ninkan. Laakiin hadduu maqnaado waxaa la filaya runtii inay ku bedeshaan Jesus ama Silva ama midka kale Nelson ama ninkii barye la waayey Robbie ya. Laakiin dhaawac ninkan waxaa lagu eedeynaya Arteta oo leeyahay Bukayo waad qabtaa, maxay tahay cunug maalin kasta ciyaarsiinaysaa le runtii. Realna waxaa la sheegay war fiican ay ka helayaan wiilka yari ee Endrick yaa kooxda kusoo biray lagu lahaatay afar. Waxaa la leeyahay wiilkii shan gool buu dhaliyey shan ciyaarood uu kusoo bilaabay saf koowaad, luqad cusub uu baranaya, tababarku ku fiican yahay, aad buu isu diyaarinaya inuu July usoo guuro. Ilmaha America Yurubta buuxinaa la yidhi, macnaha laacib inay wada yihiin mogtahay, looma ogola wiil inuu Yurub yimaado ilaa ay ka gaaraan da'da 18 sano jir. July buu imaanayaa Yurub. Marka wiilkii yaa waa soo socdaa baa leeyahay runtii, Madrid usoo socdaa. Marka waa ninaan caadin. Xali Lazio waa laga yaabay maalin weyd Champions League waxay xilli dambe ka bareejeen Atletico Madrid 5 daqiiqo. Xalina yacni gool hayaa markaas bareejiyey. Xalina Pedro ayaa gool guush u dhaliyay Celtic 90 daqiiqo ciyaara. War Lazio waxay noqdeen waa nimanka Sarri watee, xilli dambe bay baxsadaan oo niman waxay noqdeen 90ga wixii ka dambeeyaba shabaqa laga celin karinba. Nabadgelyo.